Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaayaa badantay, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin Canbibi channelkana subscribe halo, fiidiyoogana like kala saaro, muuqaalkana hala share gareeyo. Saxaabi, 2000 oo subscribe wax yar baa iga dhiman. Fiidiyoogana like-ta la saar, like-ta way caawinaysaa, saad bay caawinaysaa like-ta. Waxaan leeyahay fiidiyoga like la saar, hana la share gareeyo koo maasan. Dee Chelsea waa ciyaari doontaa. Chelsea dee Wolves bay la ciyaari doontaa. Chelsea ma waxaan arki doonaa kulankii labaad ee horyaalka Premier League ay ciyaareyso. Miyay guuleysan doontaa? Miyay waa la garaaci karaa? Hor dadka wax saadaaliya, qof walba uu kasoo horjeeda Chelsea inay guuleysan karto. Wolves baa waxa la dhawayaa iyada guuleysan kartaa, laakiin aniga Chelsea cimaamada ayna saarooyaa. Chelsea kulankaa badinayso. Chelsea aniga koox weyn aan la jiraa mar walba. Wolves inkastoo dhib ay ku tahay, Wolves inay koox dhib badan tahay, dhib badan tahay waa la isku ogyahay, balse kulankan waxaa is leeyahay aniga inay guuleysan karto aan u arkaa kooxda Chelsea. Way sababtoo ah Chelsea kulankii u dambeeyay ay hadda ciyaareysay, dee habeen dhow ay ciyaartay, laba gool bay ku badisay, laakiin horyaalka Premier League markii la dhaho guuldarray ku furatay Chelsea. Macquul ma noqonayso Chelsea 2 kun isku xiga horyaalka Premier League la garaaco. Dee Chelsea, taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay guul baan la jeclay, guuleysta baan leeyahay. Aniga cana waxaana kooxda hoosta ah aan mar walba la jiraa, koox sare waxaan dhulka soo gal tan hadda kaa soo qaad horyaalka Premier League xilli ciyaareedka. Aniga Manchester City-na mucaaradaya maaha, Manchester City-na koobka qaada ma rabo. Arsenal mise Liverpool mise Man United koobka dafto, horyaalku macaan buu noqonayaa. Maalin walba City waa iska qaadaysa. Waxaas waaba nanacsinaya horyaalka Premier League. Marka anigana Chelsea hadda waxaan leeyahay adinka baan guul idin rajeynaya, sababtoo ah Chelsea guul baan idin rajeynayaa. Waa dib baan soo laaban doontaan. Taageerayaasha Chelsea iska adkaysta baan leeyahay. Chelsea waxay tiri aa lagu leeyahay hadda Chelsea kooxda weyni waaya oo adduunyada kusoo wacdaray jirtaa. Waxaa lagu leeyahay hadda laga sooyaa ilmahaasaa Chelsea ka shaqaysanayo. War Chelsea ha ceebeynina, ilmahaas iska dhiciya, madax ilmahaas dhibka badan oo madaxdeega badan iska dhacsha baan leeyahay. Wolves inkastoo koox dhib badan ay tahay, balse aniga dee cimaamada waxaa ku tuuray Chelsea. Chelsea haddii guuldarro iyo guul waa noqotaa, haddaa guuleystaan iyo haddaa guuldarraystanba waa noqotaa. Guuleysi waa inay taageer Chelsea, meel baad mudaafiilka joogtaan. Real Madrid ayadana horyaalka Spain ciyaari doontaa, inkastoo Real Madrid intaa u galin. Dhanka kale Newcastle baa ciyaari doonta Premier League. Labadaas kulan baa laga ciyaari doonaa. Chelsea iyo Wolves iyo Newcastle baa Premier League laga ciyaaraya. Kulamo kale waaweyn ma jiraan. Haddaan soo laabano Spain, Real Madrid baa ciyaari doonta oo dee inay barajo ku furatay Barcelona ay hal guuleysatay ogtahay ee horyaalka laba kulan isku xigay guuleysatay, ayadana kulanka ugu horeeyay horyaalka Premier League ee barajo ku furatay. Haddii haddale Real lagu dhago, waraa jiri doona kale. Mbappe ma inkaar ku noqon doona cidda minii lagu dhago ayaga la u taal, laakiin waxaa isleeyahay Real inay guuleysan karto. Dhanka kalena ayadana horyaalka Talyaanigana waxaa ciyaari doontaa Napoli, ayadana ciyaareysa Roma, ayadana ciyaareysa. Laba kulan baa ugu waaweyn. Jarmalkan waxaa ciyaareysa Bayern Munchen. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa, laakiin Real Madrid haddaan soo laabano, Real waxay doonaysaa horyaalka, kulankii labaad bay ciyaareysaa horyaalka Spain ama La Liga. Waxay doonaysaa inay guuleysato, waa sababta aatay Barcelona ay la xifaartamaysa, og tahay inay ciyaareyso, inay ciyaartay, ay guuleysatay xalay, 2-1 ku garaacday kooxda kasoo horjeeday. Waxay ogtahay Barcelona laba kulan isku xigta guuleysatay inay haddii kale haddii Real kuftay ka faa'iideysanayso. Hadda Real keligeed, hadda Atletico Madrid iyadan horyaalka way ciyaareysaa. Laba kulmo waaweyn baa laga ciyaaraya dhanka, laakiin waa laba koox isku magaalo ka dhisan. Laakiin Real iyo Barcelona tartamo xaqiiqi rasmiyan markii la joogo horyaalka Spain, labada tartanka u dhexeeyo mar walba isha lagu hayo waa Barcelona iyo Real. Miyaa koobka qaadi doona xilli ciyaareedkan? Barcelona dee inkastoo laba kulan oo horyaalka ay guuleysatay, aan la dhihi karin koobka ku guuleysanaysaa. Realna waa arki doonaa haddii guuleysto iyo haddii la garaaco, laakiin saadaashu waxay u badan tahay inay Real guuleysan karto, inkastoo Real oo lagu dhigi karo waa koox weyn oo marka qaar laga hoos bixi karo. Waan arki doonaa haddii lagu dhago. Adinka inay taalaa horyaalka, horyaal ma rabtiin lagu kala wado waa ina leeyahay. Marka waan arki doonaa haddii guuleysto Real. Chelsea ayadana sidoo kale. Waraa Chelsea oo mar labaad iyo saddexaad guul baa idin rajeynaya. Muuqaalka muuqaal inta kuma doon saas iyo nabadgelyo.